أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahi mahadiisa haddana mar kale hawada ku kulannay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteeba Ilahna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Sida caadadanu ahaan jirta, mar kasta xalaqooyin silsila oo aan is leenahay ummadda ayay muhiim u tahay ayaa mar kasta aan ka hadli jirnay. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa silsilo cusub aan kaga hadlayno dhibaatada iyo mowqifka islaamka uu ka qabo mukhadaraadka. Si aad la socotaan, waddankeennii waxyaabaha ragaadiyey oo meelaha markay xuruubta ka dhacaan ama meelaha dhibaatada iyo qaraxyada iyo dilka ka dhaco, mar kasta waxyaabaha ku faafa waxaa ka mid ah akhlaaq xumo. Akhlaaqdaas xun waxyaabaha kobciya oo hadhow dhib keenaya, la leeyahay gabaraa la kufsaday, wax xumaana lagu dhacay, aasaasay leeyihiin. Aasaaskaasna waxaa ka mid ah qofka caqligiisoo baxa. Maxaa yeele Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu xayawaanka nooga soocay caqliga weeye. Caqligana wuxuu ka mid yahay kuliyaat alkhamsa, waxyaabaha shareecada ee ilaalisay ka mid tahay. Maxaa yeele qofka hadduu caqligiisa aan la ilaalinin oo xifdulcaqli aan la samaynin, dadka waxay naqanayaan sidii bahaa-imtii oo kale naqanayaan iyo xoolahoo kale. Saas daraaddeed waa caqligan waa manaatu takliif ay yidhaahaan usuuliyiinta. Qofka markuu caqligiisa joogo oo caafimaad qabo, waaba waxay sababta loogu waajibiyey oo takaaliif loo saaray ay ka mid tahayba caqligaas joogitaankiisa. Bal caqliga hadduu tago, qofka u waasho ama u mir daboolmo, waxaa arkaysaa inuu axkaamtii ka rafacmayso oo laleeyahay qofka waalan oo caqligiisa zuulay salaad lagama rabo, soon lagama rabo aa laleeyahay, axkaamta dhanaa ka dhacayso. Saas daraaddeed markaa caqliga ninka ku cayaara ka waran. Marka caqligaas oo kuliyaadka shanta aan ku sheegnay, xifdu diini, diinta in la ilaaliyo oo wujuud iyo cadamba loo ilaaliyo, diinta inay zuulin iyo inay joogto oo macnaha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah kuliyaadka shanta ah xifdulcaqli ayaa saddexeeya oo caqliga in la ilaaliyo. Kadib ayaa xifdulcirdi iyo xifdulmaali loo imaanaya. Saas daraaddeed waxyaabaha oo annaga nagu soo kordhay waxaa ka mid ah dhalinyaradeenii inay ay arkayaan, ama xataa dhalinyaro kale, xataa ganacsatadeennii aan ogsooneyn waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka xarimay oo in laga ganacsada ay banaaneyn, oo u maleeya ninka markuu maalkiisa xaaraan ka ganacsaday inay xalaal u tahay. Maalka xaaraanta laga kasbado xalaal ma aha, oo wuxuu noqonayaa xataa sadaqa kama bixin kartid, xaj ma ka aadan kartid, calooshaada ma gelin kartid. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka inuu qofka muslimka mar kasta oo la doonaya inuu diintiisa ilaalsado. Marka muqadaraadka caqliga waxay yeeleysaa, macnaha cabitaankeeda ama isticmaalkeeda caqliga wax u dhimayaa, balse nafta ayuu wax u dhimayaa. Saas daraaddeed waxaan arkaynaa dhalinyaradii oo tifiyada lasoo qabanayo, laleeyahay muqadaraad, gabdho dhulka ku dhacaya, gabdha haddana aada moodid inay mararka qaarkood waxaan isranahaa maxaa kalifay inay dhalinyaradaas miyay diintooda aqaanin, ganacsatada keenayso oo maalka ka samaynayso oo furdada kasoo dejinayso oo gawaarida soo gelinayso miyay ogsooneyn? Awala waxaa la daalaan dhacayni qaad ayaa lala daalan dhacayay oo ummadda haligay oo ummadda ka reebay, horumarkeedii ka reebay. Saas daraaddeed dowladda ayaa mas-uulka arrimahan oo kale, oo markay waxaa la doonayaa laba jir dadka in laga wacyigeliyo marka hore ee culammada ay bayaaniyaan horta mowqifka uu ka qabo muqadaraadka. Maxaa yeele dad badana waxay u qaba keliya waxa la xaarantameyey inay qamro tahay keliya. Wuxuu ku leeyahay ani qamro ma isticmaal, laakiin xashiisha isticmaalaa. Marka xashiishkaas waxaa laga yaabaa marka inuu ogsooneyn inuu xayaan maxaa qamro. Haddaad weydiisaa tiri horta qamro maxaa loo xaaraantameeyey? Qamro waa casiir canab laga sameeyey wey, casiir wey laftiga canaba laga asalkeeda canabaa laga sameeya, la khamiiriyey ama shaciir la khamiiriyey ama wax la khamiiriya laga sameeya. Laakiin maxaa loo xarimay? Markay canab ahayd waa cunaynay, laakiin hadda waxaa la yidhi xaaraan waay. Maxaa dhacay? Waxay xaaraan u noqotay caqliga ayay zuulaysaa, qofka sakraanay ka dhigaysaa, qofliga ayay caqligiisa tagsinaysaa. Walidaalika nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi kullu muskirin xaraam, wax kastoo caqliga zuuliyo waa xaaraam uu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Bal muftirin uu ku diray, xataa waxa Sida qaadka xataa waa soo gelaya xadiiskaas, waa loola soo daliilsan karaa xadiiska Umu Salama iyo keyrkeedii iyo xadiiskii Mucaad ibn Jabal sidoo kale iyo Abi Musa Ashcari markii Yemen loo diray ay yidheen waxaa jira waxyaaba oo laga sameeyo shaciirta laga sameeyo iyo timirta iyo ama casalka la khamiiriyo. Markaasuu nabiga alayhi salatu slam wuxuu ku yihi kullu muskirin xaraam. Marka wax kasta oo caqliga wax u dhimaya xaraam wey. Caqligan Ilaahay ammaano kaaga dhigay, adiga ma lihid, waxaa rabta kuma samayn kartid. Jirkaaga o dhan jirkaaga ammaanay kugu yahay, xur umahid inaad tidhahd gacanta iska goynaya ama waa isdilaya. Walaa taqtuluu anfusakum, ilahi wuxuu le naftiina hadilina, ma dili kartaan. Marka adraartaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno, anana war markaad ogaataan masalada ah mukhadaraadka, ama xashiish ha ahaado ama qamre ha ahaado ama wax kasta oo caqliga zuurinaya oo caqliga qofka bini aadanka ka tagsiinaya oo qofka bini aadamnimada ka qaadaysa. Walidaalika dowladaha waxyaabaha lagula dagaalamo, reer galbeedka kula dagaalamaan, xarbu afyuma dhacay, shiineeska lagu dayay ummadda. Waxaa lagu ummadda haddii la rabo in la halaago, waxa weeye waxaa la faraa, waxaa loo beeraa xashiisha loo beeraya. Waa Afghanistan arrinta haysata wey, oo ay kas dowlad ay ka heli la-dahay, ama wadaad ha xukumo ama yo wadaad xukumin, xarbigaas afyuumka waxaa ku socdo, xashiishkaasa ku socdo. Maxaa yeele dowlad markii la rabay in la dumiyo qiyam leh oo muslin ah, meelaha laga soo galo waxaa dhalinyaradeeda waxaa lagu mashquuliyaa ah. Walidaalika rag ayaaba, aniga waxaan qabaaba xataa ragga ganacsatada dowladda waxaa la rabaa inay indhaheeda furnaadaan, inay xataa daawooyinkan kaniiniyaashan isbitaal laga qaadaa farmashiyaha. War ninkan farmashiyaha jooga waa in la yaqaana shati ma u haystaa, ma dhakhtar baa daawooyinkiisa waxa uu keenay in laga xisaabo oo la ogaado maxaa soo dejisaa, yuu siin karaa, xaruurta ma laga gedi karo daawooyinka qaarkood. Halkan khamrada Yurub anagoo joogno waxaa leeyahay ninaan 18 sano jiran dukaamanka listen offline ay haystaan, lagama gedi karo. Marka waa ina shuruuc loo soo dejiyaa oo lagaga mamnuucayo, isla markaasna ay ciidanka booliska ay aadaabta ama akhlaaqda ay kala dagaalamaan. Waxaa arkaysaa dad baa la soo qabanaya oo markaasaa dadka waxay ficili kama doodayaan iyo xaaraanta la qabtay iyo kama hadlayan, waxay ka hadlayaan radda ficligii wixii ka dhacay, ma xaq maa loo leeyahay? Waryaha kaa dhigta adiga muxaami ma halkaas dowlad ayaa mandate haysata, ayadaa Ilahay kula xisaabtama ay berri. Maalin kastaa dowladda u goodina, waxaan dhahnaa war halkan kuwaan tviyada ka hadlaayay oo banaanka iska joogo oo mas'uulka aan ahayn oo ama kursi sugaayo ama dan kale leh, hadalkooda cid la qabanaysa baa war dowladda idinkaan la qabanaya, idinkaa u dhaartay, baarlamaankaa la qabanaya, idinkaa u dhaartay, gohosha idinka inii taallaa. Marka waxba yaa tviyada in la soo far mar kastoo xadas dhaco, qolooyinaab caadi ah tviyada la soo fadhiisanaa, waxaa laga sheekeynaya dhacdadaas. War yaa ku siiya xaq inaa ka hadashid adiga? Yaa mas'uul maa qof ka tahay? Ra'yigaaga cabiraysaa markay ugu badan tahay. Walidaalika waxaan la yaaba waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid a, waxaa leeyahay qofka xaq ma waxaas u sameey miya, dad in la ciqaabo miya? Adiga mas'uuliyaddaas kuma saarna. Xataa haddii dadkaas dhalinyaradaas oo TV-ga laga soo saaray oo la leeyahay TV-ga in laga soo saarme, haddaa TV-ga laga soo saaray, see la ogaana dadkaas inay muqadaraad ku jiraan? Weli qolada TV-ga waa dadaalin, wejigooda waaba qariyeenba. Qola wuxuu ku leeyahay maxaa loo soo saaraya qofka? Dembi maaha, dembi maaha. Qofka waxa weeye waxaa lala jeedaa min baab waxa weeye inkaar almunkar wey. Inkaarka munkarka mararka qaarkood ishhaara lagu sameynaya, qofka waa la tusaya, waxaa leeyahay in dadka kale ay ka fajognaadaan. Maxaa dad waxaa jecel tviyada inay ka soo baxaan aan jecleen oo xaaraanta hoos inay ku cunaan rabaan, laakiin markuu ogaada in TV-ga la keenayo oo maanta maxkamadaha TV-ga laga soo bandhigayo oo dadkan xukumayo dadka arkayaan, baabu sada dariica Allah dadkaa dembiga loogu celinaya. Marka raddi ficliga maanta dhan lama banaano qofka dadka in iska xukumo, ya xukumo, xukum maaha meeshaan, mas'ale akhlaaqiyaad wey, tacziir leeda. Walidalika culamada waa isku khilaafsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin xashiishka sida khamrada camal ma 40 karbaash la karbaasha qofka in la karbaasho dadka hortooda lagu karbaasho. Culamo ayaa qabtaba, culamo ayaa qabta in dadka hortooda lagu karbaasho. Adna waxaa leedahay maxaa waxaas loo sameeyey? Min baaba tacziira la yidhaaha, axkaamta islaamka ayaa ah. Laakiin ninaa qaanuun iska soo dhigaayo, kanaa soo hadlaayo, waxaas dhan waxaa loola jeedaa waxaa la qarinaya dembiga oo meesha ku dhaca. Waxaa la rabaa in la qariyo oo ah fadeexa oo ah muqadar in la isticmaalay oo gabdho iyo baarar iyo lagu soo qabtay. Marka munkarkaasa waxaa laleeyahy in la qariyo la rabaa. Qaar kalene dowladda mucaarad iskaaga yihiin, iyaga waxay rabtaa dowladda inay la ceebeen munkarkaa meesha ka dhacay dhan uma jeedaanba. Nasal salaamta. Soomaaliya dhibaato weyn ana haysata. Waxyaabaha diinta waxaa la rabaa mar kasta inaa ilaalina la doonaya. Marka waxa walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam khilaaf kama taagna bayna alculamaa. Khilaafka wuxuu ku taagan yahay dadka xashiishka caba malkarbaasha ama malkarbaasha. Qaar wuxuu yidhi may tacsiirka la geliyo, imaamka wuxuu rabo ku samaynayo.
Qaaligaas hadduu u garto xabsi ha xiro, hadduu rabo qaraamo ha saaro, ha ganaaxo, ha u digo, imaamkaa loo dhaafay, qaaliga meeshaasaa loo dhaafay. Qaar culamada qolka badan saasay qabaan. Sheekh Islaam iyo keyrkiisa qaar waxa laga soo guuriyey baab waxa weye kullu muskirin soo gala, maadaama muskir uu yahay xukunka muskirka ha qaato, 40 karbaash dadka hortooda lagu karbaashaba. Maxaa loo qarinaa inuu fasaad uu keenay? Iyo masalada kalena waxay tahay in laga hortago dadka gadaya, ganacsatada in laga hortago wey. Haddii qoladan saan loogu qabtay, ninka kale soo dejinayin waa laga qabtaa wey, dhibkaas dhan laga qabta. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayey kulu muskirin khamr wa kulu muskir, xadiiskii uu dhahayay wax kasta oo Imaam Muslim uu soo wariyey, Imaam Bukhari Muslim ay soo wariyey xadiiska Abi Musa Ashcari iyo Abi Mucaad, wuxuu ley: bacahani nabiyu sal Allah alayhi wasalam ana wa Mucaad ibnu Jabal ila Yemen, faqultu ya rasuul Allahi ina sharaaban yusnacu biardina yuqaala lahu mizru min ashaciir wa sharaabun yuqaala lahu bitcun min casal, faqaala kulu muskirin xaraam. Ko hadda ka hadlaya wey. Walidalika dararka, walidalika xaafidka Ibn Xajar wuxuu leeyahay kulu muskirin xaraamka ninka lahayo wax kastoo caqliga dooriyo, ama ha ahaado wax lacab ha ahaadaan, ama wax kastoo ha la cuno ahaadeen ayaa. Marka arrintaasoo kale in layska ilaaliyo waa loo baahan yahay. Marka khatarteedan ka hadli doona iyo axaadiis kusoo aroortaan ka hadli doona. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay marka hore. Magacaygu waa Salaad Nuur Xirsi. Waxaan ka soo wacayaa magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Marka hore Ilaahay ajir iyo Ilaahay subxaana watacaala barnaamijkan aawadid Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Kulli Soomaalida wadankeen wadan iska burbursan waaye.
Aamiin.
Qof walba oo dhalinyaro ee maanta wuxuu jecel yahay su'aal kasta oo maskaxiisa ka guuxaysa in uu ku weydiiyo. Dhalinyarada waa camal la'aan, waa shaqo la'aan, dalkiyaa la iska wada joogaa. Marka saas la aljigeeda qof kasta su'aal oo macnaha la yaabisid oo ku weydiiyo. Marka iskaga dulqaada sheekh.
Baaraka Allah fiik insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala maalinta yawmal qiyaame Ilaahay ha kaa ajirsiiyo. Sheekh, waxaan rabaa inaan hal su'aal aa ku weydiiyo si ixtiraam lehna inaan su'aashaas aa u dhigo insha Allahu tacaala. Su'aasha waxay tahay sheekh, qof madaxweyne oo ummad Soomaali, qof madaxweyne ummad, qof madaxweyne ah inuu shaqo siiyo ama inuu wax shaqa inuu shaqaaleysiiyo dad ehelkiisa sida caruurtiisa, walaalihiisa, diinta maxay ka qabtaa? Intaasaa ku weydiin lahaa sheekh. Aad ayaan u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allah fiik. Hay, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usuli.
Ha.
Haa, su'aala ku weydii rabay.
Fadal akhi, weydi.
Haa, waxa waaye su'aasha baabuuraa nin dardaray. Baabuurka ninka waa ka dhacayay, hadduu ka dhacayay ma taqaannaa markuu ka dhacayay midkii koowaad waa ka dhacayay, midkii labaada haddana lugaha ka maray, midkii saddexaada haddana madax ka maray.
Waa gartay.
Waa kaasa.
Ayib, waa gartay taas. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekhow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Tafadal akhi, weydi, weydi.
Sheekhow, waxaa waaye dad Soomaali joogaan waxaa waaye waddan kaleed oo Carabtan ah loo soo wadaa oo dadkii la leeyahay lacag badanaa ku shaqaynaysiin, waa waddankiina shaqo yaalin, oo beentaas loo sheegaya qofkii 5,500 laga qaadanaya. Marka ninkaas lacagta qaadanaya dadkaas beenta u sheegayay, lacagtaas xaaraan may ku tahay oo waddankii markuu keenana yacni waxba yaalin, shaqana yaalin, waxba yaalin?
Ayib, waa fahmay. Dabcan beenta ma banaan hadda qof been inuu qof ka keeno, ama shaqo ha ahaato akhi, ama ha ahaato wax kale ha ahaato, qof inuu qof been u sheego diinta ma qabto. Marka waa dembi qofkaas, laakiin ha ku dacwoodo meelaha hay'adaha ay quseysa arrimahaas oo kale, ha kaga dacwoodo. Dhinaca kale, nacam. Xaqiiqatan akhi, su'aasha koowaad walaalka weydiy waxaad moodaa waa iska su'aalihii siyaasiga ahaa. Mararka qaarkood Barnaamijku markuu diin yahay wax kasta diin loo bandhigo. Fiir masalada diinta oo xurmada iyo xalaasha, mararka qaar karto mulaamasaad iyo waxaa la fiiriyaa waxay ku timid. Masale hadda layska dhigi karo nin walaalkiis madaxweyne hadda soo qaadata ama qof walaalkiis inuu jago u maqaabo, haddaan qof ka soo qaadaba jago inuu u magacaabo ma banaanta hadda ay tiraahid, ma ku dhahayo xaaraan waa, ma lagu dhihi karo. Waxa leey waxaa la leeyahay soo ugu magacaabo maxay tahay asbaabteeda ma haysaa? Annaga TV-da wax ka maqalnaa inaa ogaadno dulmi ma ugu magacaabay, xaq ma ugu magacaabay, habkasay ku heshay. Annaga waxaas dhan baaran xukun ma ridi karno. Marka dadka waxaa weeye waxay rabaan ama hadafay ka leeyihiin in madaxweyne ataagaan ama kuwa kale madaxweyne rabaan inay difaacaan oo yidhaahaan arrintaas dembi ma aha. Marka ma la dhihi karo. Saas daraaddeed waxaan u leeyahay masalada siyaasiga waxaa wanaagsan inay ka doodaan dadka baarlamaaniyiinta iyo dadka ay qusayso siyaasadda, markaas la baara arrinta ka bacdi xukunka. Hadduu qofka qaldan yahan loo sheego, hadduu qaldanayna qofka wuxuu ku weydiya muwaadinay ka mid tahay gabadha. Hadday dhinac dulmi ay ku tagtana dembi ay noqonaysaa, hadday dhinac xaaraan xalaal ku tagtana xalaal noqonaysaa, oo cid wax uu diidaysa ma laha. Nacam, jaanib haddii laga heshay jawaab shubahaadka in laga fogaado waa fiican tahay. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, taas khilaaf maaha. Laakiin haddaa rabtid ma bannaan tahay, xaaraan miya mas xaaraan, waxay ku xiran tahay weyga oo arrintaas ay ku dhacday. Marka waa iska arrimaha siyaasiga aan leeyahay oo u baahan mar kasta dadka isku raadsadaan. Soomaalida hadda waxay keeneen waxay rabaan inay ku dagaalaan diinta ay u keenayaan. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa aniga inay idan leeyihin laftigeeda oo ah oo la leeyahay sheekhan hala ogaado naftigiisa, xukunka Ilaahay kaga cabsanayna, cid aan kaga baqayna ma laha anagan. Marka iga daalaya dadkaasna. Xaqiiqatan baabuurka walaalka wuxuu yidhi marka hore baabuurka qof asaa ka dhacay. Marka ko xukunka waxaa laga soo bilaabana ninka baabuurka ka dhacay soo ugu dhacay, baabuurka xoog loo wado ma ugu dhacay, sababta ugu dhacay sabab oo darawalka raa wax ku leeyahay maya, raad ku leeyahay mase saa iska tuuray? Macnaha waa iska tuuray iyo waa iska dhacay, labay kala tahay. Nacam. Marka ama baabuurta kale oo asaga uu ku dhacay iska dhaaf, saa wax ku dhacay kaas oo ama kan lugta ka mara dhehaysa ama qatlu khata ma ahan kaas, laakiin tan asalka khusaysa waa taas. Marka hadduu qofka baabuurka ka soo qofka baabuurka asaga oo sabab u lahayn saa'iqa ama darawalka waday oo ninkan ka dhacay, ama baabuurka oo rarka ka badanin saa'iqa darawalka oo marka hore rarka inuu ka badiyey dad zaa'id inuu qaado, markuu waxyar jiirad galan uu qof ka dhacay, markaasoo kale diid waxaa laga rabaa ninkii baabuurka waday oo dembiga u leh, maxaa yeelay sabab mubaashir ayuu noqonayaa. Ama hadduu qofka iska tuuro ama ka dhaco, markaas qof uu diy u haysta ma laha. Nacam. Baabuurtan kale qatlu khata ay noqonaysaa, marka waxay u qasdinay sameeyeen qatlu khata waa loo xisaabi karaa haddii ay ayagana xoog ku socdeen laftooda, kan lugta ka mara ay sheegaysid, kan oo madaxa ka mara, haddii ayagana xoog ku socdeen ayagoo fariinka qaba kara ay mareen, waxaas o dhan mulaabasaadkaas maxkamadda in la geeyo u baahanta. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku weydiiyaa hooyaday xanuunsan.
Waa garta.
Marka salaada gacanta kaanola ugu xirneeday, way weyse qaadahaysay, laakiin gabagabaysi waxaas masuubiyeen, salaadana way dukahaysay.
Oo maxay u diiday inay gabagabays samayso?
Maba gabagabaysanin hadda daa ani mar dambe salaad way dukaysay, kaanola u xirnaa, anama ogeyn, mala joogin. Hadda weydiin waxaa la yiri kaanola u xirnaay salaada saasayna ku dukahaysay oo gabagabays ma suubinin.
Ma dhab male, insha Allah. Waa salaada hadda wixii ka dambeeya gabgab.
Marka salaadaas saa laga yeelaa? Marka salaadaas haddana salaada hadda sidii may ku waday oo gacanta kaanoolka uu xiran yahay, mise salaada waa laga rabaa way soo celiyay labada bilood?
Nacam, hadday awooddo oo salaadba salaad ha ku darto hadday awooddo, saasaa bari u ah, maadaama hadda aad la socotaan idinka nafteeda waa dayacday.
Hadda way xanuun, weli way xanuunsan tahay hadda.
Maxaa yeele qofka hadduu faaqidu duhureyn yahay oo wax dhagax u keenay haysanin ee meel ay ka kici karin ay jiifto, waa tukanaysa, weys la'aan inay tukanaysa khilaaf kama taagno, salaadana ma soo celinayso. Laakiin hadda waxaad moodaa taksiir inaad dhinaciina uu ka yimid. Marka min baaba talo ahaan waxaan ku soo jeedinaya inay salaada salaad ku darto oo saas ay u tukato insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda isbuuc camal ICU horta ku jirto, way xanuunsaneed.
Maya, wixii hore haddii saan waxay soo celi karin oo duruuf kale oo ICU ku jirto, waxay duruuf ahayd dhib ma laha insha Allah, laakiin waxay awooddo inay awooddaa soo celiso.
Isbuucaas marka hadda maya, isbuuca hadda salaad ma dukahayna marka. Insha Allah, hayo, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, dhinaca kale qofkaas waa ka go-an filay asaga. Idan waxaan ka hadlayna marka mukhadaraadka arrimaheeda. Waxaan idhi aafadaas oo mukhadaraadka ah, kow caqliga wax yeelaysaa, balse Qofka insaannimaday ka qaadaysaa mukhadaraadka, waa ka adag tahay. Bacd culamaa waxay yidhahaan qamrada waa ka daran tahay. Ko bulshadii ayuu haddana fana ilahi in Allah laa yuxib almufsidiin, bulshadu fasaadinaaba dadkaas mukhadaraadka meelaha ku cunaayo. Walidaalika xataa qaadka dadka cuno waxaa la rabaa inay la dhuuntaan oo lagu qasbo inay yidhaha meelaha oo ummadda jooga inaa ku cunin. Cala alaqal hadday dowladda celin karin, asalka waxaa waa inay celiyaan, ay dhahaan war risaqa naga soo galayo ilaah u qabnaa, qaarka hala joojiyo. Dhowr jeerna waan ka hadal arrintaas, laakiin munkarka inkaarkiisa marxalo uu maraa, soo ma? Cala alaqal iyo publicada, meelaha publicada lagu cunin oo ummadda suuqyada jooga. Maxaa dhacay? Ilmaha la fasaadina, dadka kale la fasaadina, waxaasoo kale fasaadaas oo kale, saasoo kale muqadaraadka. Waxaan idhi waxaa asal ah qofka muslimka ah inuu ka iska ilaaliyo in uu difaacan muqadaraad. Maxaa yeelay xataa xerooyin haloo hala geeyo dadkaas, xataa haddaan la xiri karin ummadda in magaalada laga aruuriyo, kuwan koolada cabaya iyo meel hala geeyo, waxa rehabilitation haloo sameeyo oo xataa waxaa hay'ada la helaya oo muslimiin aan ka hadlaya oo kaalmeyn kara oo dhihi kara qolooyinkaas meesha ugu xiran ama qolooyinka communityyaasha ahaa oo NGO da ahaa meelaha wax ka qaba jiray. Waxaas camal inay qabtaan la rabaa oo dowladda keliya lagu daynin, ay yidhaahaan war muqadarkan ummadda dhan uu fasaadina, beledka dhan baaba'ayo, beled muqadar laga cabo oo fasqi uu ka socdo oo zine ka socoto oo kalaab uu ku yaalo, Ilaahay subxana wa tacaala ma gargaarayo. Saas daraaddeed annaga la rabaa inaan hawshaas qabano. Macnaheeda maaha haddii oo qolada shabaabkii diin adeeg aan ugu soo tagnay aan ka soo cararna aan dhahan war diinta saan ma aha oo diintan tashadudkan iyo dadka aan laaynaysaan ma aha, macnaheeda maaha in haddana fasaad oo la fasaxay maaha macnaha oo laleeyahay arrintan fasaada ummadda ha loo baneeyo. War ummadda akhlaaqa ina marmar akhlaaq way ummadda akhlaaqay ku taagan tahay. Marka qolooyinkan oo TV-yadan iyo warkooda dhegeysan oo maanta dhan inay murmaan raba, xad arrin yaraa waddanka dhacayso, nin kastoo TV-ga soo fariisanaa, Twitter space uu soo galaa, kanuu soo galaa, maanta dhan hoola waxa waaye mutacalima uu leeyahay, maanta dhan ummadda tashwiish ku fura, waa mushkilo wey. Xaqa ma ka hadlaya, radda ficliga ka hadlaya, wixii soo baxay wixii ka hadla. Qaarna waaba sii hadlayan, waxaasaa dhici doono, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Caqliga dadka ummadda iyo warya caqligiis la akri karaa, saasaa laga wadaa, cid la akri kara maa jiro, yaa kaa yeelaya, saasaa la akri kara, saasaa laga wadaa. Naxnu naxkum adawaahir, wixii hadda haynaa xukumayna annaga. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa nambarkaaga baan khaas baan rabaa.
Waa marka barnaamijka dhamaado ama WhatsApp kusoo qor, waa WhatsAppka lagu soo qora hadda insha Allah. WhatsApp ma ka hadlaysaa?
Ha, WhatsApp
meesha lagugu soo qoraa insha Allah.
Okay, jazakum Allah khair.
Qolada technica kugu qorayso. Qadka telefoonka filaya waa ka go qofkaas kalena. Idan waxaan nidhi marka wax yaroo xashiish ah ayaa maskaxda bani aadamka baabi'inaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheikhow, waxaan haystaa laba su-aalood.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxa weeyaan, waxaan joogaa wadanka qurbahan joogaa, Canadaan joogaa.
Waa garta.
Lacagta benefitka caruurta lagu qaato. Waxaan kaa su-aali rabay sheikhow, lacagta alxamdulilah odagaa shaqeeyo, marka annaga extra camal waa iskaga caruurta akoona uga sameeyey, and then wixii kasoo harharana annaga shoppingkeena weeyaan. Marka lacagtaas hadday wax iiga soo baxaan, hooyada lacag ay haysato xaj ma ugu dari karaa ama anigu ma kasoo xajin karaa? Hadday wax ii gaarto ma ku darsan karaa, wax kale ma ku kordhisan karaa? Mid waa taas su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxa waaye sheikhow, waxaa jirta hadda samarkoo kale marmar waxaa dhacda in salaadii banaanka igu qabato, meel masaajid la-aana joogin, ilmahoo kale markaan ama iskuulka kasoo qaado baagagoo kale aan ku tukadaa salaadii. Marmar waxaa dhacda raggii oo kale ayagoo taagan xilliga salaada haddii la gaaro inaan tukado oo ayagoo ama ay hormaraya. Inta badan waxaan dhigtaa baby aan haystaa, isroolaha babygiisa waxaan ka dhigtaa sutro. Like sometimes waxaa dhacda anoo degdegsan inaa ama xirto ama qof iyo niman ay meesha taagtaagan yihiin iskuulka waitingka. Marka taasna salaadeeda ma waxbay u dhimaysaa sheekh? Jasaakumullah khayr jasaa. Labadaas su-aalood way su-aaleyga, waana mahadsantaha, khayr khayr.
Baaraka Allah fiik. Nacam, qadka dhinaca kale ma jirto telefonkaas isaga. Ama masalada musaacadaadka, nacam, masalada musaacadaadka haddii ilmihii aad xaqooda xaqiraynin.
Wixii ka soo haro waa ka xaji kartaa, anta wa maalik liabiika. Hooyada iyo aabbaha, maadaama carruurta ay waalid xaq ay ku leeyihiin, waa ka xaji karaan wax maalka aabbaha carruurtooda iyagaa iskale, ilaa haddii looga baqa inay tabdiir ay ku samaynaynin oo ah inay si dhaadhaaf, laakiin marka inay ka xajiyaan waa ka xaji karaan insha Allah. Musaacadaadkaas waa laga xaji karaa. Ama masalada salaada, nacam, salaada qofka gabadha muslimka ah, salaada sideeda kale nusuusteeda waxay sheegaysaa qofka meeshay ku qabatay inuu ku tukado, oo wajucilat ilardu masjidan wa turaabaha tuhuurun, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, meesha rabaa lagu tukan karaa, laakiin gabdhaha xishoodka ayaa la amray. Saas daraaddeed haddii ay wax dhigi karto, sitri gadaal ay ka samaysan karto, waa fiican tahay. Hadday awoodin macnaha, waxaana muhiim markay galayso inay iska fiiriso, markay salaada ay galayso inay dadaasho. Mar haddii salaada xerado, dadka gadaasheeda ka yimaado waxaa kagama jiro wixii gadaal ka yimaado iyadoo salaada ku jirto, salaadeeda wax uma dhimayso. Laakiin marka hore inay asarku ku dadaashaa wanaagsan oo marka, laakiin wax salaadaada waa saxiix insha Allah, waxay u dhibaysa ma laha. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad iyo aad baan kuu salaamay, in badan baan ku raadinayay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Hal su'aal oo keliya tan sheekha u baahnaa.
Haye.
Gabadh baan qabay horta, Jarmalkan kaala soo hadlaya.
Waa garta.
Gabadh baan isqabnay, waan isjeclayn.
Waa garta.
Waan yaro kala fogeyn oo kala dal baan deganayn.
Waa garta.
Gabadhii khilaaf waxaan isku khilaafnay, khilaaf iga hor keentay intii dagaalku ka dhacay Laascaanood, ay ciidamada Somaliland ay soo galeen Gooja Cadde.
Waa garta.
Ayaa khilaaf xoogna dhex galay.
Waa garta.
Gabadha dumar kale oo iyaga wax isku yihiin baa igu soo dira.
Waa garta.
Marka dhibaato, ilmo yar bay dhashay, anna waan iskaga baahanay. Shantii bilood iminka ay dagaalku dhacay ma arag, guriga ha iman bay igu tiri.
Waa garta. Isku magaalo maa joogtaa ma laba magaalo kala joogtaa?
Laba kala dal baan joognaa. Anigu Jarmalkan joogaa.
Waa u tegi jirtay ewel, waa u tegi jirtay, waa u tegi jirtay.
Markii hore waan u tegi jiray intaan dagaalku dhicin. Marka gabadha midda xigta, horta gabadha waa gabadh fiican.
Waa garta.
Waa gabadh aad u fiican oo si sharaf leh baa laygu siiyey, aabaheed baa i siiyey.
Waa garta.
Gabadha gabdha xunxun oo balwad le bay ku xidhan tahay, iyadu balwad ma leh.
Waa garta.
Guriga kama baxdo. Waa gabadh aad iyo aad u fiican oo wanaagsan oo gurigeeda dhaqato oo fiican. Xoogaa khilaafku wuxuu ka yimday maadaama laba qabiil baan kala nahay.
Waa garta.
Markii ay ciidanka Somaliland soo galeen bay ayay igu gabadhu aad ii qabsatay.
Waa garta.
Gooja Cadda ay hadda ku sugan yihiin.
Waa garta.
Adigu markaa dhowrkii bilood waan shaqeeyaa, waxaan iska jeclaa inaan tago oon in badan aan u tago oon ma garato waan booqan jiray. Marka gabadhiina waan jeclahoo, dhiiggayguna waan la qabsaday, waan jeclahay. Iyadiina waxay leedahay guriga ha iman. Iminka haddaan baabuurka kaxayso guriga hor dhigto, baabuurkan iga jajabiso ayaan ka baqayaa, amba inay dhibaato ii geysato.
Waa garta akhi, su-aashaada waa garta.
Marka waxaan doonayay sheekh bar arrin, waan isku xidhannahay gabadhaasi, waa meherkii waa igu xidhan yahay.
Waa garta.
Miyay iga furmi karaysaa? Xitaa cod ay soo duubto waxay tiri garaadadii waxay yidhaahdeen laysma gayo.
Garaadada diinta ma ku dhaqmaya mase waa iyagaa go-aanka iskale?
Wallahi kelmadda codkaasaan hayaa oo bilaahi sheekhow, garaadadiina saasay yidhaahdeen isma geyno. Marka sheekhow, maxaan yeelaa gabadhan? Waan u baahanay, waan jeclahay.
Maxaa yeelaa waxaa noo dambeysa oo kahowl adig kuu taalo waa taas, laakiin waxay diinta ka qabtaan kuu sheegay gabadhaas inaan waanay u baahan tahay, inaan waaninaan rabnaa keliya.
Ha, marka inay dhegaysanaysana ma garanayo, gabdho xunxun baa haysta oo gabadha soo jiidanaya. Marka intaasunbaa intii dagaalku dhacba khilaafku yimday oo guriga ma iman kartid bay tiri.
Ma masalada adigoo kale ma kaligaa ma masala dad badana ka faaidaysan dhimal akhi, waa fahmay su-aashaad insha Allah.
Haye sheekh, haye, aad baa ku salaamay, waan dhegaysan su'aashaas.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, su-aasha aan wato su-aal beeca ku saabsan waaye.
Maxay ku saabsan tahay?
Beeca.
Beeca, waa garta.
Qofbaa alaab ii dhiibtay. Wuxuu yidhi alaabtaan ii gad. Hadduu yidhi alaabtii anaa u baahday, markaasaan ku yidhi waniyow mana u sheegin inaan aniga rabe, waxaan ku yidhi nin baa alaabtaan rabo, qiimahaasuunu ka rabaahe ma ka siisanaysaa?
Waa garta.
Wuxuu yidhi waan u baahanahay kasii.
Kasi.
Haa.
Lacagtii aan siiyey, alaabtii anaa qaatay, mana oga isaga nin kale u maleeya.
Waa garta.
Beecaas baa ansaxaya?
Aw lacagtiisa, aw alaabta ugu iibis?
Lacagta waan siiyey, asagaan siiyey.
U dirta lacagta.
Alaabtii anaa qaatay. Beecaas ma ansaxay?
Nacam, beeca haddii shardi maaha qofka gadana. Haddii aaba tiri qofaa gadanaya, qofkaasaa soo gelaysa adiga. Haddaad tiri qofaa beecaas ku rabo, allahuma haddii aad khayaano ku samaynin oo aad qiimuhu uu shayga joogo qiimo aada uga yar aa ku samaynin, markaas qofka dhan ku wakiishay, ilaa wakiilo kaa dhigtay, waxaas iibad ku yiri, wakiilo kaa dhigtay. Wakiilkana ma banaano ninka wakiishan oo khayaano oo shayga qiimuhu joogaan qiimo yar ugu gada maaha. Marka haddii aad qiimo ahaan ku dhacday, adigu adaa naftaada been u sheeg maan. Hadduuba ogol yahay nin kale inuu ka gato, adina waa kaa gadi lahaa adiga been. Laakiin beeca arkaantiisa iyo wakaalada waa ansaxaysaa qofka inuu waxa uu yidhaaho. Haddaad tiri qofaa gadanayo, waxa dadkaasaa soo gelaysaa.
Aniga waxaan ku yidhi sheekhan, aniga waxaan ku yidhi alaabtan ka badanna waa lagu helaa, intaasaan kuu hayaa, ma ku rabtaa? Haahuu yidhi.
May, laakiin adoo beec geynin markaas dembi waay. Dembiga wakaaladaa gashay. Adoo waxay ahayd inaad beec geysid, markaas aad tidhaahid intaas waa ku arkay anigana intaasaan ku raba, qofka kale intuu ku rabaa. Laakiin inaad qayaantid markaas shubhada halkaasay kaa soo gelaysa. Walidalika beeca ansixidiisa waxaa ka daran khayaanada ka daran. Albaayicaani bilkhiyaar in sadaqa, nabigu wuxuu leeyahay hadday runta isku sheegaan, buurika lamaa baycama. Adna ilahay wixii aad gadato kuu barakayna, asagna wuxuu kusoo iibiyo beeca uu joogo too sheego maalka yar la siiyo ayuu ku barakooba. Marka waa joogtaa intay qiyaamaha ama nafta kaa bixin, cafis ka dalbo ama hataa xaqiiqiso arrintaas waxa ku subis.
Laakiin asaga waa u sheegay. Waxaan ku yidhi alaabtan ka badanna waa lagu helayaa, laakiin wax lagu helaya ma ogi, intaas ma ku rabtaa?
Waa
Haahuu yidhi.
Macnaha intaana hadda ku hayaa.
Haa, intaasaan ku hayaani.
Ha, dhib male. Marka hadduu ku yiri hadda iibi, intaasna igu iibi, wax dhib male. Laakiin khayaanada oo waxaa diiday adaa is ogsoon mugtahay, beenta aa sheegtay adaa is ogsoon.
Ha ha.
Hadday shubha kugu jirto hadda cafis ka dalbo insha Allah.
Ay.
Qadka telefoonka, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Ilaahay dartiisa kula soo xiriiray, waa iska xanuunsanaya, ma garatay?
Ilahay caafimaad ha ku siiya akhi, baaraka allahu fiik, ilahay caafimaad ha ku siiya.
Aamiin. Dadka ku jiro qadka ii weydiiyo.
Ummaddana waa ku soo duceynaysaa insha Allah.
Ummadda ii weydiiyo haddii daawada iga bixinayaan, Ilaahay dartiisa kula soo xiriiray, walaal.
Akhi, barnaamijyo gaaraa jira waxaas lagu sameeyo insha Allah. Hadda dadaa saf ku jiro su'aalo diini rabo, waa la gaarsiin doonaa insha Allah. Dhinaca kale qofkaas isagana waa ka go-aan filaya. Ayib, gabadha su'aasheed waxay ahayd, ama wiilkaan leeyahay, sheekh akhwani, fiiri masalada oo ah qaraabada ama masalada oo guurka Soomaalida mushkilada hayso. Waxaan filayaa in laga kobca umalaynaya, laakiin hadda ilaa hadda inay soo laabata maaha. Warniyo dadka nin dadka kugu dhowo ku dhexlaayo waa ninkaaga wey. Gabadhaas inay ogaato wey. Haddaad dhimato maanta, walaalkaa, maadaama carruur aad leedahay, walaalkaa iyo kuma dhexlayaan iyo qaraabada iyo walaa garaadka ku dhexlaynin. Garaadka oo hadda uu yiri gabadha dadkaas isma geyno yiri, mana filayo garaadyada in loo gafaan umalaynaya aniga. Gabadha waxaa laga yaaba waa iska xanaaqsan tahay, khilaafay ninkeeda kala dhex dhacay, marka garaadyada iska nabaysaa. Dadka garaadyada diina ku tuhmayna annaga oo ma dhahayno ma ah, laakiin nacraadta jaahiliyada markay kacdo waa dhibaato wey. Mushkiladda weynna haysatan ka mid tahay ummadda maanta. Culummada ma dhegeysto qolo oo ruwaybida ah oo Facebookyada iyo meelaha taagan oo ruwaybida uu yiri ayaa la maqlaa. Ummadda iyagaa isku kiciyaan, iyagaa soo kiciyaan nacraadka jaahiliga, iyagaa la dhegeystaa, iyagaa dadka hala laayo hala dilay dhahayaan. Bal marar qaarkood siyaasiyiinta waxaasay maqlayaan. Nasal salaamatu alcaafiya. Arkaysaa nin siyaasi oo ammaanaya, arkaysaa qolo oo social media dhahayo howl weyna qabatay. Waa mushkilo weyn. Qoladaas oo kale waxaa waa inaan meel uga soo wada jeesanin, waxaa yeelay fitna ayay kicinayaan. Fitnada mar hadday kacda dhow lama dami karo. Hadda uu qoqoslaynaa, laakiin dad ayay xamiyatuljaahili ku abuurayaan. Marka waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ka baq, garaadadina ha nabin. Ninkaaga waa aqrab annaas wey. Hunu libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, u yiri Ilahi subxana wataala. Waa dharkaa xiranta kamila odagaaga, haddana carruuraa u dhashaa leeyahay. Marka qabyaaladan oo ah asaga qabiilka kaaga dhow, ninkan waxaan leeyahay gabadh kale qabiil kale qabo, asaga qabiilkeeda kaga dhow oo mas'uuliyaddeeda waa la weydiinayaa berri. Marka hadduu ku leeyahay ninkaaga waa jeclahay, waxaan leeyahay arrintan yay ku saameyn dagaaladaas meeshaas ka dhacayo.
Waxba iyo kaa saameyn, hana ayidin ninka taageera labada darafba dhiig muslim uu daadanayo taageeray. Marka yaxbaygu iyo ku gelin, yaxbaha odagaaga ha iska dayicin, ama dagaal ha dhaco ama qabaa'il ha isdagaalaan, adiga mas-uuliyaddeeda saasa. Bal idinka waxaan idinka rabaa inaad ka shaqaysaan labadiina, maadaama laba safiir aad naqan kartaan, inaad dadka isku keentaan oo aad tidhaaheen war waxaas ma jiro, war wiil iyo abtigiisaan nahay, saas inaad dhahdeen la doonaya. Laakiin inaad nacaraadka aad sii kicisaan, aad tirahdaan ma idinka le nafteena dhibaysa, berrina caawa haddaad dhimatid ogow ninkaaga Ilahay waa ku weydiinaya xuquuqda aad ka gelaysid, laa garaada ku gulmina walaa qabiilka. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih idaa nufiqa fi suuri. Ilahay wuxuu leeyahay haddii buunka la afuufo falaa ansaaba bayno, tolay ma jirto yidhi maalinkaas. Wa kulluhum aatihim yowma qiyaamati farda. Ilahay hortaa keligiisa istaagaysa, asagana ilahay korkiisa hortiisa keligiisa u istaagaya, laa qabiilka adduunyada. Qabrigii markay kugu dhigayeen ay kugu duldilayeen ay kaasoo cararayaan qabiilka dhanbo. Markii qabriga lagu dhigo markaasaa lagu ilaabaa dadka dhan ama u dhimo. Meeqa hadda dhimata mujaahid mujaahid laleeyahay cod Ilahay maanta camalka wuxuu ku dhintay Ilahay yaa hortaal, ama inta mujaahida laga yiri ama yaa laga dhigin, waxay u taraysa bal mujaahidnimada. Marka ya ikhwaani, walidaalika dadkan oo social media oo ummadda isku diraysa warkoodii dhegeysataa laga yaala gabadhaas. War Ilahay ka baqa, kuwaasa dhegeysanina, kuwaas bohol naarina gelinaya. Aws iyo Khasraj, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu kuntum calaa shafaa xufrata min annaari, qarka u saarnayd inuu hadduu islaamka imaan lahayn, islaamkaa ka weyn, islaamnimada ka weyn, inama almu'minuuna ikhwa ka weyn qabiilka la sheegayo. Hadduu islaamka imaan lahayn, wuxuu yihi qarka u saarnaadeen inaad naar gashaan Aws iyo Khasraj markay islaan, laakiin fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, binicmati alislaama walaal lagu noqday. Marka yaa la dhegeysteen soo jarjina iska damiya, kuwaasa dhegeysanina. Waxaa dhahay gabaryahel Ilaahayga ka baq, ninkaaga caruurtaada xuquuqay kugu leeyahay, aabahooda u baahan yihiin, aabahood inuu arka ha ka xarimin, inuu u yimaado ka wada hadla. Bal idinka is ixtiraama. Marka qoladan qolo laga dila hadhihina ku farxin, maanta waa nin layna. Waxaa laga yaaba ninka laftigiisa inuu beri waxa waaye islaanta inuu dhiig ku kiciya laga yaabaa, oo markay wax dhacaan war waa nin laynayna inuu iska yiri, hadhow iyadina xanaaqday tira ifur. Maxaa u leedahay xaaskaaga? Maxaa u carada u kicinaya? War faraxeeda la farax, dhibkeeda markay nin qaraabadeeda la dil la oy xaaskaaga, ninka odagaaga qaraabadiisa la oy. Laakiin inaad tira saasaa nin yeel aan ku faanay, waa qolada social media waxay sheegaysaa. Ilaahay aan ka baqno, war diintaan waa caddahay. Maalinta yom qiyaamo caawa dhiman kartaan, beriyaa dhiman kartaan, ilah laga baqo. Qadka telefoonka, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum sheikhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka hor Aboston oo jawiga Aboston maano.
Alxamdu lilah.
Sheikhuna, su'aalaha diini miya mase xitaa waxaan furin iyo waxa
Su'aal diini waa su'aal diini akhi, wixii siyaasad iyo kugu jiro meeshaad ku cesho.
Maya, waxyaaba badan hadda sheegtay siyaasadaha dhinac markaasay mar inaa isqabo balaayo isfurays waxaasiti. Marka waxa waaye horta macnaha dhibaatada oo ma arkin oo isheeg ugu weyn oo dadkeena haysato waxa waaye meeshii wax laga xalin lahaay ama arkin oo meesha la dhexgal lahaa la dhexdhexaadi lahaay, gurihii la isku diraa, lasii guba, wax oo yar oo la dhameen karo ma arkino, macnaha dab lagu siiyo, macnaha gaas lagu sii shubaa, dadka waa kala haadaya. Marka waxaa ka waanaysaa sheikhuna dadka isqabo macnaha hadday isku dhacaan ayaga isxali karo, dad kaleeta inaan warkooda dhegeysan badanaa waxay u badan yihiin guryaha ma arkin oo lasoo galo oo muxuu ahaay adiga saaxiibtee waa isaan waa qashin iyo balaayo meeshii waxaa waaye bo isheeg meeshaas foodaa ka imaanaysa mar walba macnaha dadka guryaha
Akhi, waa ka hadalna, baarak Allah fiik.
Ya.
Jazaak Allah khayr, tala fiicnaa bixista qada dadaa telefoon ku jiro.
Ay su'aal kalaa wataa, su'aal kalaa wataa sheikhuna.
Haye.
Macnaha ilaa hadda ninkii nin culus ahaay alaabta sooma dhiibin, waa kana tix socona maalin da wuxuu leeyahay aaw alaabteyda aaw aniga. Marka ninkaasiiti oo lacagta oo loo diray macnaha hadda xaatale marka ninkaasiiti xaaraam ku ahna oo lacagta iska haysto oo alaabtana soo dhiibin ilaa hadda.
Ma fahmin aan su-aasha, nin aan adiis ogeyn ma jiro.
Hadda ka hor su-aasha waa ku weydiiyey, jawaab fiican ima siinin sheekhow.
Ma fahmin.
Ya.
Ma hadda dembi waa
Maya. Waxaa ku dhahay lima meeshaan howsha saaxiibnana macnaha waxay wuxuu soo damiitay macnaha qof meeshaas joogo inaa ma arkin oo alaab adiga oo soo diro lacagtii oo ii dhiibay, lacagtaa marka u diray nin culus allaha alaabta ilaa hadda sooma dirin. Marka ninkaas lacagta xaaraan ku tahay macnaha.
Ma dembi waa dembi waa Fiiri, ninka wax aa ku ballanteen oo ballanta kaaga baxay oo lacagtii aad ku heshiiseen oo alaabtii aad rabtay oo aad ka gadatay oo kusoo dirin, hadday tahay saas su-aashiisa u fahmay, waa qaldan yahay, dembi waa ku socdaa.
Dembi waa maano sheekhow. Teeda kaleete xabadda meesha aan jeclahay waxaa waaye waa iwareeriyeysaa marka.
Akhiyo, waxaa moodaa qadka telefoonka waxaa male dad kala ku jiro, marka qofka kala siinina insha Allah. Halo. Qofkaas waa ka go asagana.
Marka mukhadaraadkii ayaa waxaan wadnaa. Marka Soomaalida dhib weyn ku haya, oo waxaa la leeyahay mararka qaarkood barnaamij aan fiirsada oo yar walaal oo soo deeyo, wallahi waa qalbigaa ka oynaysaa markaa aragtid dukaamanka wax laga gato iyo motobajaajka wax qaadaysa. War dhalinyaradaas may diin aqaanin ayaa la yaabaa. Oo qofka muslimka inuu mar kasta oo diinta oo waxaa la rabaa asal ka dhigto, wax lagu badbaadi karo waa diinta. Ama dowladda dhinaceeda waxaa la rabaa masaladaas inay sahalsanin. Masalada oo ah muqadaraadka wadanka waa kaga daran yihiin qarax dhacay, waa kaga daran yihiin. Maxaa yeele waa qarax daboolan oo ummadda dhan fasaad. In Allaha laa yuxibu lmufsidiin, Ilahay ma jecla dadka fasaadka arlada ka samaynayo. Amniga la helayo, waxyaabaha kow lagu ilaalin karo amniga hadda la leeyahay magaalada waa fiicnaata la leeyahay, waxa haddii aan muqadaraadkaas laga qabano, xooga la saarin oo la soo qabanin kin ganacsiga ahaa oo kan xataa kan oo kalaabka furtay yaa la yidhaha, maxaa kalaabka u furatay? Shatiga kalaabka yaa ku siiyey? Wadanka maaha waa inuu xor iska dhaqdo, nin kasta wuxuu samayn kara maaha. Wadanka ummad kalaa kula nool, ninka xurriy maaha inuu yidhah waxaan rabaa samaynaya. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu Sakariya Cabdi Maxamed waaye, jooga magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Sheekhu, waxaa rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Mid waa sheekhu, waxay tahay hadda haddii ay iga tagto casira iga tegay, maqribkii oo kale hurdo ka soo kacay, waa jiiftay.
Waa garta.
Laba salaad marka tii hore maa dukaa casri kale kulahay mise maqribkaa hurdukaa? Su-aasha labaadna waxay tahay sheekhow, salaada markay iga tagto salaadooyinka oo rawaatibta sunnada ayakana ma soo qiley karaa oo mala dukan karaa?
Nacam, baaraka Allah fiik. Ama akhi, waa ku fahmay.
Labadaas su'aal.
Dhinaca kale qofkaas waa ku fahmay, dhegeysta. Ama su-aasha koowaad, qofka asbaabahay salaada kaga tegi karto hurdadaasa kamid eh. Inkastoo qofka la doonaya inuu casirkii uu ogyahay soo dhow yahay inuu seexda maaha, laakiin qof mar hore seexday oo duhur maqrib kusoo gal, maxaa yeele qofka waxaa la doonaya inuu saacad uu buuxsado oo maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa alwaajib. Haddaa ogtahay inaa kala kici karin oo aad ku kacaysa alarmi inaad samaysatid oo mobileka aad ku buuxsatid, waajib ay kugu tahay inaad samaysataa. Laakiin hurdada waxay kamid tahay cudurka sharciga. Walidaalika markay salaada ay dhammaato oo salaad kale ay soo gasho, laba arrin, laba xaalo wey leeyahay. Salaada kale oo soo gashay waktigeeda ma dheeryaa? Weli wakti ma haysataa? Haddaad wakti haysatid, waxaa wanaagsan yidhi qofka salaada qalada tuko, kabacdi maqribka ku xiji. Haddii laakiin hata maqribka kale ay tahay, nabiga alayhi salatu salaam xadiiskii shaqaluuni can salaat alwustana waa kasoo aroortay. Hadday tahay maqribka inuu kaa tagaya laftigiisa, oo haddaa casr soo tukatid maqribka waqtigiisa uu yar yahay, maqribkaa horumarinaysa, kabacdi casriga gadaal damaraysa. Marka masalada kee la horumarina dhib ma leh. Labada culamadu waa isku khilaafeen. Qaarna waxay yidhiin tartiibu zamanka la fiirinaya oo ah salaada casriga horeysa hala hormariya. Qaarna waxay leeyihin maya, waqti xaqiya la fiirinaya, waqtiga xaqa maqribka iskale, xaqa waqtiga maqribka xaqa iskale, maqribkaa la horumarinaya, gadaal laga tukanaa. Labada waa samayn karaa, wax hadii oo dhib weyn uu ku jiro maaha qofka uu ku dimaaba. Ama sunanka ma la qalayn karaa? Nacam, waa lasoo qalayn karaa. Qofka sunanka waa qalayn karaa insha Allah. Marka qadka telefoonka dhinacaskana waa ka go'ay. Marka waxaan leeyahay barnaamijkayga weli kusoo noqonaya oo ah muqadaraadka. Muqadaraadka waxaan nidhi xukunkiisa oo sharciga ah xaaraam wey, oo wuxuu soo gelayaa kulu muskarin xaraam oo nabigu sheegay alayhi salam, wax kastoo caqliga dooriya waa xaraam. Walidalika haddii markuu soo galo waxaa badan marka beeciisa xaraam wey. Dadka ganacsanaya maalkeeda xaaraanay ka ganacsan ha ogaadaan. Waxaa cabitaankiisi iyo cunitaankiisi iyo qaadadiisi iyo dukaanka dhigaysa wax dhanaa soo galayo. Maxaa wasaa'ilka dhanba oo ah u adeegaysa dadkan xashiishka uu qaybinayo, waxaan leenahay war xaaraan baa ku jirtaan, Ilahi subxana wa taala ka baqa. Marka inaad masaajidka soo geshid, dukaan kuu furan yahay ama farmashi kaniinyaal ilmaha maskaxda ka doorinaya aad siinaysid, waa dhib weyn oo Ilahi subxana wa tacaala salaadaas inuu kugu cafinaha u malaynin. Maxaa yeele dhinacan munkaraad ayaa ka samaynaysaa. Masalada kale oo muhiimka iyadana waxay tahay jaanibka oo ah maxaa lagu qaadaya qofkaas. Waxaan yidhi qofkaas laba xaalo wey. Ama haddaan dhahno tacsiir wey, qaaliga xaq u leh inuu casiiro oo qaaliga ayaa casiraya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabaa sheekh telefoonkiisa gaarkaa rabaa, ma isii kartaa?
Waa lagu soo qoraa, meesha lagugu soo qoraa insha Allah.
Ay soo waca mase adaa igu soo qoraysid?
Meesha lagugu soo qoraa, qolada technicada kugu soo qoraysa insha Allah, iska sug.
Marka maanaha waca markaas soo qormaadeen ma
Maya. Maya, ma wacaysid insha Allah.
Caadi igu soo qoraan miya?
Ha. Marka ha marka waxa xukunkiisa waxaa niri qaar waxay hala jeldiyo dadka hortooda halagu tumo oo karbaash halagu tumo. Qaar waxay leeyihin maya, hala xero oo hala yeelo. Taasaa asalka ah oo ah mas-uuliyadda maxaa iskale dadka oo dowladda qaaday ama dadkan maxay kula tahay wax kasta ka dhigay waxyaabaha xukunka diinta la rabo, maxay kula tahay adiga, maxay kula tahay saanay ahayd in la yeelo, kuwa qaanuunka soo baray waxaa maxkamadda wey in la maxkamadda xukumayso. Waxaasoo dhan dowladda mas-uuliyaddeeda la weydiinaya, adiga ma lagu weydiinayo. Ama ya dacwo karo, asaa dacwo karo. Ninka oo hadda TV-ga la keenay oo dadka lasoo qabta haday yidhahan aniga xaqa u leenahay inaan dacwoono, maxaa nala geeyey maxkamad, maxaa TV-gana laga soo saaray, ayagaa dhihi kara keliya, adiga ma u dhihi kartid. Maxaa yeele adiga haddii kale waxaa noqonaysaa kuwa nebigu uu sheegay alayhi akhir zamanka qoom waxaa imaanaya yiri igo markhaati laga dhigina markhaati naqanaya. Hadda dad badanaa jira TV-ga dadka ka hadla dham igo qof markhaati ka dhiganaya markhaati ka naqanaya, maxaa yeele fasaaday ka shaqeynaya. Nasal salaamata alcaafiya. Khadka telefoonka kii ugu dambeeyey waa insha Allah. Halow, waa ka go asagana. Marka kaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wax haddaan qalday nafteyda shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.